Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adin wacnaado. Kulley waa maalin kale, waa maalin Sabti ah, 30-ka bisha Agost sanadka 2025-ta. Waxaa moodaa in bishiina gabagaba ay tahay, suuqiina gabagaba ay tahay. Khamiistii isku aadka UEFA Champions League la sameeyey. Kulley waxaa waaye, muxuu ahaa, warar badan waad haysaan. Jimco ilaa iyo maantana warar waaweyn ayaa dhacay oo suuqa kala iibsiga. Marka waan ka hadli doonaa bal inta aynu ku gaarno dhowr iyo tobankan daqiiqo. Xidiga qadka dhexe ee da'yarka ee kooxda kubadda cagta Manchester, Kobbie Mainoo, shalay maamulka la hadlay isagii wakiilkiisaba. Waxa uu u sheegay rabitaankiisa ku aadan inuu ka tago kooxda, laakiin waa loo diiday inuu amaha uu ku baxo, inkastoo kooxda ay doonayso inuu si joogtaa booskiisa ugu dagaalanto. Maamulka waxay u sheegeen: "Annaga waa ku rabnaa," laakiin macallinkii ayaa ninkan kursiga keedka ku diloobay. Ruben Amorim ayaa u caddeeyey 20 jirkan inuu si toosa ugu tartamayo kabtanka Bruno Fernandes, uu booskiisa muhiim u yahay qorshaha kooxda. Fernandes ayaa ciyaaray 57 kulan 61-dii kulan ee ciyaareed ugu dambeysay, taa uu ka dhigaysa mid aad ugu adag Kobbie Mainoo inuu boos joogta uu ka helo. Macalinka ninkan iska bax iska dhaa, wuxuu leeyahay Bruno waxa waa la tartan, tartan la gal. Taana waxa waaye wax aad u adag waay. Inkastoo uu ku bilowday kulankii Carabao Cup ee Grimsby Town ee kooxdiisa ka reebtay koobka Carling Cupka, haddana Mainoo si weyn ayuu ula dhacsan yahay marka la fiiriyo kooxdiisii caruurnimada. Wuxuu leeyahay: "Kooxdan waa jeclahay, inaan u dagaalamana waan rabaa, laakiin maamulka ayaa dhibaato ay ka taagan tahay. Maamulkan waatan mar kastaaba kursigii kaadka uu dhigo Ruben Amorim waayo mashaqada iyo dhibaatada ugu weyn ee kooxda haysata." Marka waxaa moodaa in ugu dambeyn xaaladiisa lasoo afjari doono. Sidoo kalena wariyaha Fabrizio Romano waxa uu leeyahay ugu dambeyn Antony wuxuu dib ugu laaban doonaa Real Betis. Waxaa la warinayaa in qaab amaaha mar kale kooxda Isbaanishka ay aqbashay kooxda reer Brazil. Waa xidiga reer Brazil ayaa second halfkii dambe marka la fiiriyo kooxda lagu naanayso Libertadores uu si fiican ugu qayb qaatay, isagoona ka tagay kooxda Ruben Amorim. Haddana waxaa leeyahay ciyaaryahankan shan gool waati waa shan, wuxuu idhahdee wuxuu dhaliyay sagaal gool, shan gool oo caawin, 26 kulan uu ciyaaray kooxda Manuel Pellegrini way ka heleen. Qorshaha Man United waxaa laga yaabaa inay ku daraan in 50% ay lahaadaan kooxda Manchester, 25 milyan kooxda Real Betis ay bixiso. Laakiin damacaasi kooxda kubadda cagta Man United inuu u soconayo loo maleemayo, waayo kooxda Real Betis waxay rabaaba in 30 milyanba isku jur ee ciyaaryahankan ay ku qaataan oo ay gebi ahaanba ay la wareegaan xiddigan caalamiga ee waddankaasi Brazil u dhashay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ugu dambeyn waxay la soo wareegeen ciyaaryahankii kabtanka Ecuador ee Bayer Leverkusen, Piero Hincapié, ka uu qaab amaah ay kusoo qaateen. Kooxda Arsenal ayaa hore waxay usoo qaatay Martin Zubimendi, Christian Nørgaard, Cristhian Mosquera, Kepa Arrizabalaga, Noni Madueke iyo Victor Gyökeres. Laakiin Eberechi Eze ayaa ugu dambeeyey Crystal Palace ku yimid, ka oo Tottenham ay kasoo afdoonteen Arsenal. Marka dhanka daafaca ciyaartoyda lagu magacaabo muxuu ahaa Saliba iyo Gabriel, ciyaartoy oo bedel u noqon kara way rabaan. Kooxda North Londonna daafacan caalamiga ay soo qaateen. The Athletic waxay leedahay ciyaaryahankan 52 milyan ayaa mustaqbalka laga bixin doonaa, 10%na kooxda ayaa lahaan doontaa. December 2029 ayuu kontraktigiisa cusub uu noqon doonaa. Inkastoo Piero Hincapié laftigiisa boos joogta uusan ka heli doonin kooxda, haddana Gabriel iyo Saliba iyo Myles Lewis Skelly iyo Riccardo Calafiori ayuu kula dagaalami doonaa booska. Waa ciyaartooy saddexda daafac dambeba ciyaari kara, waay afarta daafac ee dambe Doué iyo Tarega iyo ciyaaryahanka labada daafac dhexena uu ku baashaali karaa. Marka Arsenal ciyaartooy muhiim ayay heleen. Kooxda kubadda cagta Chelsea sida ciyaaryahan loola dhaqmo qaabka ugu xun ayay ula dhaqmeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons. Bal ka waran qof aduu ku ballamiyey oo meesha aad ku ballanteen markaa imaatay taleefonkana kaa dansaday? Kooxda Chelsea ciyaaryahankan kooxdiisa way ku dareen, wuxuu ahaa waatii ay dheheen waan kusoo qaadanaynaa, taleefonka ka dansadeen. Ugu dambeyn ciyaaryahankan asoo London iska wareegaya ayaa kooxdii Tottenham meel cidlaa ka heshay. Tottenham waan ogeyno laftigeeda dhowr ciyaartoy ayaa laga dulqaaday. Markaas Tottenham suuqa waxay soo gashteen, annagana Chelsea ayaan ka dulqaadnay ciyaaryahantoga. Xidiga reer Netherlands marka Xavi Simons wuxuu ku dhamaystiray ku biiritaankiisa Tottenham, iyadoona uu ka yimid iraadi RB Leipzig lacag dhan 52 milyan, wuxuuna shaaciyey sababta u doortay Tottenham. Si weyn ayaa lala xiriiriyey Stamford Bridge kooxda ka ciyaarta, waxaana uu ahaa bartilmaameed muhiim ah. Tababaraha cusub ee Chelsea Enzo Maresca ayaana sheegay inuu ciyaaryahankan uu aad u danaynayo, laakiin maamulka way ka jifteen. Si kastaba Blues kamaysan gudbin dalab rasmi ah, iyadoona mudnaanta ay siiyeen saxiixa Alejandro Garnacho. Si walba hataba taa fursad ayay u siisay Tottenham Hotspur inay la soo wareegaan 22 jirkan, wuxuuna qalinka ku duugay heshiis 5 sana ah, waxaana lagu dari karaa 2 sano kalo dheeraada, 7 sano iskale. Lambarka toddobaadna waa loo dhiibay. Xidigan waxa uu sheegay in wadahadalkii uu la yeeshay tababaraha Spurs uu go'aanka weyn ugu bedelay niyadiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay, mana sugi karo inaan garoonka galo kooxdan." Marka maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa ciyaaryahankan, garoonka ayaa loo soo bandhigi doonaa oo isaga iyo sidoo kalena tiimkiisaba halkaas ayay isku arki doonaan, oo marka la fiiriyo saaxiibadiisa ay isku wareysan doonaan.
Chelsea markii u jihaysa doontaa. Chelsea waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay ciyaaryahanka maanta ayaa laga yaabay inuu go'aan u gaaro, waxaana uu rabaa inuu sii joogo kooxdiisa. Barcelona waxay diyaar u tahay inay iibiso ciyaaryahankan, laakiin keliya haddii la gaaro qiimaha ay rajeynayaan. Kooxda Chelsea ayaana dalab hoose soo bandhigtay, laakiin ciyaaryahanka dooqiisa wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan Nou Camp aan sii joogo, aan u dagaalamo booskeyga." Marka waxay noqon kartaa marka maamulka haddii uu rabo in la iibiyo ciyaaryahankan, uu rabo in uu sii joogo kooxda, waxa waaye waa kaafi kala dheeri waaye. Macalinka ayaa rababa in ciyaaryahankan uu sii joogo kooxda, uusan meel ugu dhaqaaqin. Marka kulley waan arki doonaa isagana Fermin Lopez. Marka go'aankaasi ugu dambeeya uu gaaray waxa waaye go'aan macalinka uu ku farxo waaye, macalinka ayaad moodaa. Marka Chelsea oo kale waxay diyaarinaysaa dalab dhan 50 milyan oo iyo gunooyin lagu dara, balse Barcelona waxay leedahay 90 milyan ayaan ku rabnaa ciyaaryahankan. Fermin qudhiisa weli ogolaansho ma siinin kooxda reer London, inkastoo uu sheegay in uu rabo inuu sii joogo kooxda, uusan meel ugu dhaqaaqin, uuna u dagaalamo booskiisa. Marka macalinka iyo dhammaan tiimkaba waa ay rabaan in Fermin uu sii joogo kooxda. Haddii kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Woltemade oo ka yimid kooxda Stuttgart oo lacag dhan 80 milyan, taageerayaasha Liverpool ilaa ay shalay way farxayeen, way dabaaldegayeen, waxay dhahayeen: "Alexander Isak waa keensanay." War Isak horta waa imaanaa Liverpool, laakiin goortaan hubin, ma caawa, ma habeen dambe, ma deadline day-ka habeenka Isniinta oo suuqa kala iibsiga oo soo xirmi doonaa, I don't know, ma aqaano. Marka kooxda Liverpool waxaa lagu waramayaa in shalay ay rabeen inay dalab ay gudbiyaan, laakiin maanta ay rabaan inay dalab cusub ay gudbiyaan ayna ku rabaan Liverpool. Marka waxaa lagu waramayaa in ay dalab cusub ay gudbin doonaan oo Alexander Isak ku aadan. Daily Telegraph iyo warbaahino badan ayaa qoreen. Wararka waxay sheegayaan in fursadda uu Isak ugu dhaqaaqayo Anfield ay korortay kadib markii Newcastle ay heshiis la gaartay ee nala soo wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nick Woltemade oo ay kasoo qaateen Stuttgart. Liverpool ayaa rumaysan yahay inay diyaar u tahay inay miiska saarto dalab 130 milyan oo lagu daray gunooyin, inkastoo Newcastle ay ku qiimeeyeen xidigooda 150 milyan. Dalab hore oo Reds ay ka gudbiyeen 110 milyan waa laga soo diiday kooxda kubadda cagta ee ay raadiyeen Newcastle way soo diiday. Ila wareeddo waxay sheegayaan in Isak lagu wado inuu noqdo xidiga ugu mishaarka badan kooxda, waxaana horaan Liverpool ay heshiis afka ay la gaartay ciyaaryahankan. Haddii heshiiska uu hirgalo, wuxuu ka mid noqon doonaa waryahanada ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta, waana uu noqon doonaa ciyaartooyga ugu qaalisan ee horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Dhaga kalena, kooxda kubadda cagta Manchester iyo Napoli waxay ka heshiiyeen arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Waxaa la sheegay in maanta uu ciyaaryahankan uu dib ugu laaban doono horyaalka waddanka Talyaaniga. Kulanka Cagliari la ciyaari doonaan ayaa la xaqiijiyey. Option waxaa jira Stadio Olimpico uu ciyaaryahankan qaab amaah ku imaan doono 6 milyan, kadibna laga gadan doono waa Stadio Maradona. Sidoo baataba 40 milyan ayaa lagu iibsan doonaa. Napoli ayaa Champions League ciyaari doonta xilli ciyaareedkan. Horena waxaa ugu dhaawacnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Marka maanta waxaa la sheegayaa oo Sabti ah in heshiiska uu dhacay, ciyaaryahankana uu imaan doono kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Napoli. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee AC Milan Christopher Nkunku ayay kasoo qaateen kooxda Chelsea. 2030-ka ayuu siixay heshiis 37 milyan, 5 milyanna way bixiyeen. Soo baataba ciyaaryahanka waddanka Jarmalka u dhashay ee waa Christopher Nkunku oo u dhashay waddanka Faransiiska, waxaa la sheegay inuu hadda uu soo duulay dalka Talyaaniga, waana uu joogaaba Casa Milano. Waxaana jirtay in arrintiisa loo gudbiyey hay-adda kubadda cagta ee Olimbikada ee CONI si uu ugu ciyaaro kulanka ugu soo horeeya ee Serie A-da. 2030-ka ayuu siixay ciyaaryahanka. Marka Milan waad ogtihiinoo waxa waaye weeryaal la'aan ayaa haysay, laftigiisa ciyaartoy la'aan ayaa haysay, laakiin waxaa moodaa in ugu dambeyn laysku afgartay uuna ciyaaryahankan imaaday. Dad badan oo Bianconeri taageerayaashooda Juventus qaybta commentiga aan ku arkay, last minute Randal Kolo Muani waxaa laga yaabaa laleeyahay inay isaga baxdo. Juve way ay rabtaa ciyaaryahankan, laakiin PSG ayaa diidan inay iibiso ciyaaryahankan lacago macquula, halka Dusan Vlahovicna uu diiday inuu baxo. Waa heshiis saddex dhinac ku xiran waay. Dusan Vlahovic kooxda Milan hadduu aado, Kolo Muani Juve imaana. Kolo Muani marka muhiimad weyn ayuu siiyey. Hadda wuxuu ku sugan yahay Paris. La Stampa waxay leedahay ciyaaryahankan lacag dhan 70 milyan lagu rabaa. Juve way gadan laheedba, laakiin goormay gadane? Waa marka Dusan Vlahovic uu baxo. Vlahovic ka bixayninba uu taagan yahay booskeyga u dagaalama. Marka kulley waan arki doonaa isagana xaaladiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Waa tahay wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga rabaa inaan qiimeeyo saacadan la joogo, maadaama uu maanta suuqa kala iibsiga barnaamijyadeena u badnaan doonaan gabagabo waaye, aakhiru saaca finita la soo gaaray, 30-ka bishii marowsa. Marka qasab waaye 3 daqiiqa ka badan inaan siino. Kooxda Olympique Marseille waxay rabaan Alexander Zinchenko, daafaca buuxa ee waddanka Ukraine, The Athletic ayaa warinaysa. Wararka kale waxaa kamid ah kooxda Brentford 45 milyan ay kusoo qaadan doonaan Maxence Pierre oo Borussia ay diiday, The Athletic ayaa sheegaysa. Sidoo kalena Galatasaray Dib ugu jeesan doonta ciyaaryahanka kooxda Paris, ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Man City way ka gaabisay, marka waxaa laga yaabaa in afduub la sameeyo. Sidoo kale AC Milan ayaa push garaynaysa ciyaaryahanka daafaca Manuel Akanji. Sky Sport dalka Talyaaniga ayaa warinaysa Crystal Palace ayaa sidoo kale qayb ka ah dalabaadkan. AC Milan ayaa diiday dalab Bournemouth oo qaab amaha Alex Jimenez oo 17 milyan ah. La Gazzetta ayaa daabacaysa Crystal Palace-na 8 milyan ayaa Bournemouth kaga soo qaadanaya David Brooks. Kooxda Jaresna waxay rabaan inay ciyaaryahanka Wales ay iibsadaan. Bayer Leverkusen ee Monaco ayaa ku heshiiyey ciyaaryahan Bin Zahir oo 35 milyan, 10%na kooxda Monaco ayaa lahaan doonta heshiiska. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah Nick Woltemade lambarka 27aad iyo Newcastle ayuu xiran doonaa. Lambarka sagaalaad still waa free, laakiin ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu hirto lambarkaasi 27aad. Wararka kale waxaa kamid ah Højlund, waa idiin sheegay, halkaas ayuu aaday horyaalka waddanka Talyaaniga. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Piero Hincapié Arsenal ayuu imaaday. Jakub Kiwiorna kooxda FC Porto ayuu ku biiray isagana. Marka waa kaasa, Arsenal xalay ayay washaaciyeen heshiiskan. Wararka kale waxaa kamid ah Wolves waxay 23.4 milyan ay kusoo qaateen kooxda Genk ciyaaryahanka lagu magacaabo Tolu Arokodare. Ciyaaryahanka la yidhahdo Ribatisna iyo Manchester waxay ku heshiiyeen 21.5 milyan iyo gadaal oo laga bixin doona 3 milyan oo ku aadan 50%na haddii mustaqbalka dhiibiya kooxda Manchester ayaa lahaan doonta heshiiska. Kooxda Strasbourgna Julio Enciso oo Brighton 20 milyan. Markii hore heshiiska waa ku dhacay ciyaaryahankan, laakiin markii dambe wuu ku baasay, 5 sano heshiis ayuu siixay ciyaaryahankan Chelsea iskale, laakiin kadib ayuu imaan doonaa kooxda Roma. Oo kale waxay la soo wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Zalewski. Lega Warsaw lacag dhan 6.5 milyan ayay kusoo qaateen. Nottingham Forestna John Victor oo Botafogo ayaa rabaa inay soo qaataan. Sidoo kale Middlesbrough waxay la soo socdeen Kelly Sane oo ciyaaryahanka waddanka Switzerland, 1.5 milyan lacag yariis ayaa lagu soo qaatay. Marka Kostas Tsimikasna Roma ayuu ku biiray qaab amaha, kadibna way iibsan doonaan. Kepa waa Cesar Azpilicueta kooxda Sevilla ayuu ku biiray heshiis cura, maadaama Atletico de Madrid heshiiskiisa uu dhacay. Marka waxaa moodaa in waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ee dhacay ay qayb ka ahaayeen inta ugu badan. Maanta ilaa iyo berina heshiisyada ugu waaweyn ayaa dhici doona. Sideedaba habeenka deadline day-ga ama habeenka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga waa caawa, habeenimada xigta iyo habeen ku xiga waa siiba habeenimada Axadda Isniinta ay soo geli doonto. Waxaa waaye heshiisyada ugu waalan ayaa dhici doona. Marka aan aragno, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, saaxiibayaal, nabadgelyo.